Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga oo khayrka u sharafto, waxa aan halka kan idinkugu soo gudbinayaa muuqaal laga yaabaa muuqaaladii hore inuu ka duwan yahay. Insha Allahu tacaala waxaad nooga barateen mowduucyo kala duwan inaynu falanqeyno ama aynu usoo gudbino bulshada, haddii ay noqoto mid ku tacalluqda bulshada gaar ahaan, haddii ay noqoto mid diinta ku tacalluqda, iyo haddii ay noqoto mid dhacda markaasi cusub oo oguba iyo wixii lamidka. Adigu howlahaasi bulshada, arrimaha kala duwan, rag iyo dumar, xuquuqaha, waxaasoo dhan soo gudbiskooda waad la socoteen. Laakiin muuqaalkani waxoogaa yara waa ka duwan yahay, yara sina waa uga duwan yahayoo yacni barnaamij aan horay hadda kahor u sameeya ma ahan, oo ah barnaamij aan rabo yani walaalaha qaar, yani komitiyada fiican iyo kuwa talooyinka bixinaya inaan yara ku hakano si aan bal iskugu dardarno barnaamijta. Lianna anigu barnaamijtaydu waa barnaamij yacni waqti ay gelayaan soo diyaarinayo ay maasha Allah. Marka barnaamijtu ma ahan barnaamij haddana yani markaa la yani la sameynayo ka hor fikir ah in yani muddo ay qaadato kuma jirto. Bimacnaa tusaale kale, muuqaal baan raba inaan soo diyaariyo. Diyaarintaasi macnaheedu ma ahan in aan 5 beri iyo 6 beri raadinayo, yacni mawduucii iyo hadduu horey u dhacay iyo haddii laga hadlay iyo haddii la qoray iyo haddii waxyaalahaas noocaasa iyo haddii xataa aayad tahay iyo haddii xadiis tahay iyo haddii duco tahay. Yacni qof markaasi sifir saafur oo hadda bilaabay may barnaamijtaydu ayagu line bay ku jiraan, kanaan soo hormarinaa, kanaan soo hormarinaa, way wada diyaarsan yihiin. Yacni xitaa waxaan dhihi karaa sanadaha soo socda, yani bilooyinka soo socda, Ilaahay baan weydiisanaya cimarka inuu noo barakeeyo naguna gaarsiiyo nabad. Marka barnaamijtu noocyaasi u kala duwan yihiin, laakiin waxaan rabaa arrin kale inaan hadba dhexgeliyo insha Allahu tacaala. Ra'yigiinana waa idinka soo dhiiban kartaanoo sida ay yani arrintaasi idinla tahay, oo ah kommentiyada iyo fariimaha qaar inaan soo gudbiyo si aan walaalahana ugu dhiirigeliyo. Laakiin kuwani waa kuwo aniga isoo jiitay, raba inaan la wadaago naftaydana, raba inaan u sheego inay jiraan dad wanaagsan oo aan dhihi karo inta igu xiran waa inta dunida ugu wanaagsan, maasha Allah. Marka cimriga iyo waqtiga iyo sanadaha Ilaahay aan noogu simo si aynu kala faa'iideysano. Marka kommentyadan aan akhrinayaa ee aan diyaariya gooni u soocay, magacii waa sheegaya insha Allah. Haddaa hataa magacada meesha ka aragtid, waa ku salaameynaa insha Allahu tacaala. Waan bilaabayaa kommentiyadan insha Allahu tacaala. Dhiirigelin weye, energy bay siinaysaa barnaamijteenaan badiyo. Ujeedkaygu waa saas insha Allah. Waxaan kaloo nafteeda u sheegaya inay jiraan ummad, yani ummadaha ugu khayr badan inay yihiin kuwa aniga hadda ila xiriira ama halka kan pagekan Badbaado Channel. Waqtigaan oo ilaalinaya waxaan rabaa in aan qeyb soo qaado. Way badan yihiin kuwan, cashar labaad way yeelan karaan, saddexaad way yeelan karaan, laakiin qeybta hore waaye. Marka waa qeybta koobaad. Qeybta koobaadna tijaabadaasaan ku fiirinaynaa insha Allahu haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan ku bilaabo qofka nasiibka u yeeshay kusoo horeeya. Dabcan shaashada soo saari mayso, sababto waxa weye dadkaasi kama idan dalban ama kama haysto idan ah in shaashada lasoo saaro. Qofka kan ee commentigani soo qoray waxaa la yihahdaa Allah Kaaweyn, Allah Kaaweyn Media baa la dhahaa. Saan kuugu mahad cesho ma aqaan, noloshayda ka bedeshay. Ilaahay farxad aadan filanayn ha ku siiyo. Yacni waa barnaamijtaan soo gudbinayno ayuu ka faa'iideystay qofka kan, isbedelna ay ku rideen. Saa darteed ayuu noo ducaynaya. Ducadaas wey midaan rabno, nana dhiirigelinaysa biidni illaah. Ilaahay farxad adna aadan filanayn ha ku siiyo, isbedelka nololeed ee wanaagsanna Rabbi ha kuu siyaadiyo. Qofka xiga waxaa la yihahdaa Ruweyda Aadan ayaa la yihahdaa, Ruweyda Aadan. Badbaada waa channelka keliya aan ku xiranahay. Allah ha ku badbaadiyo adduun iyo aakhiro. Please barnaamijyada qoyska ama xidhiidhka nolosha badi. Jazaaka Allahu khayran sheekh, bay tiri gabadhaas ama hooyadaas ama walaashaasi ee Soomaaliyeed. Yacni Badbaada waa channelka keliya ee aan ku xiranahay. Haddii dhinac laga fiiriyo channelo badan waa ku xiran tahay, laakiin ujeedku waxa weeye ay ka leedahay in ay ereygeeda ku cabirto haddada tan channelkay ka waramayso. Laakiin walaaluhu channel keliya kuma koobna, waa iska ogna taas. Allah ku badbaadiyo adduun iyo aakhiraba, dhammaanteen Ilaahayna badbaadiyo. Waana waxyaalahan u doornay magacaasi inaynu nafteena intiina iyo bulshadaba ku badbaadino. Talay raacisay codsiga weliba please ayay tiri walaasha tan oo ah arrimaha qoyska iyo xiriirka oo soo badinaya insha Allah. Annagoo kuwii diinta iyo ducooyinka iyo qisooyinka gees ka wadna, haddana Ma ka daalayo insha Allah. Kuwaan ugu jecelahay way barnaamij kuwaas markaan diyaarinayo, xataa caajis hadduu yaabo iga kaca. Arrimaha qoyska markaan ka waramayo, xuquuqda iyo arrimaha jacaylka, arrimaha xiriirka, arrimaha siraha kala duwan ku aasan ee labada jinsi ama rag iyo dumar ama wiilal iyo gabdho. Marka waa soo badanaya kuwaas, anaaba xiise gooniyo u qabo kuwaas insha Allah, waayo maskaxdayna way kordhinayaan, yacni dadka in badan oo kamidana in aan u faa-iideeyana waa filaya biidni illahi. Dadkaa saas u batay. Walaalka waxaa lagu magacaabaa Hebel Moha, maaqan qaybta ugu horeysa waa akhrin kari waayey si ay u qoran tahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye in fariintiisuna soo gaartay. Sheekh, Allah ku barakeeyo, runtii noloshayda sabab ayaad u ahayd bedelaadeeda, wax badan baan kaa faa-iiday. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Waxaan kaloo kaa codsanayaa Allah, waxaan kaloo kaa codsanayaa inaan nasiiso, yani in meel aan kaala soo xiriirsiiso si qisooyin iyo waxyaalo badan anugu aan hayo aan kuula wadaago arrintaasi ah. Horta aad baad umahadsan tahay marka hore, mahadda adaa mudan. Ah yani xiriirkaasi ama bimacnaa meeshan aan kaga soo xiriiray su-aalaha iyo howlahan lagu weydiinayo, insha Allah mar dhow ayada daaha ka qaadi doonaa, waa sugeynaa insha Allah. Aarka Mudug baa la yidhahdaa Tuyub. Maasha Allah, maasha Allah buu yiri, isbuuc baan waday wallaahi. Bimacnaa salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam qeyb ka mid aan soo gudbinay weeye saan filaya, mase suuradii aayad bay ahayd, kolley arrin diinta ku saabsan oo bimacnaa qofka noloshiisa isbedel ku sameynaysay ahayd. Marka wallaahi isbedel badan baan dareemay, xitaa caawa buu yiri ugu dambeysay arrin aan wax badan haminayay baan ballanteeda helay, kuwa kalena waan rajaynaya. Rabow sidaas khayrka noogu wad dhammaanteen insha Allahu tacaala. Aada iyo aad buu mahadsan yahay walaalkaasi, waa Aarka Mudug baa la yihahdaa. Yacni wuxuu ka warramay isbedelka nololeed iyo farxadda iyo waxyaalo helaya insha Allah. Waxaan u malaynayaa inay suurat Watiin ahayd, yani bishaarada insha Allah da habeenka akhrisateen shay ee waqtiyada soo socota heli doontid. Ka gudubna Khadiijo Warsame Cali. Khadiijo Warsame Cali, mahadsanin walaalkay, taageero buuxan ku ahay, Ilaahay ha ku xifdiyo hana kaa abaalmariyo wax walba oo duco noo soo gelisay YouTube-ka. Qaybtii ducada ayayna faa-iidadoodu mdhaa ka hesha u badnayn walaashaan ama hooyadan, kadib bay ducada soo hadal qaatay. Aada iyo aada Allaha ku taageera, adigana waa mahadsan tahay. Barnaamijkan inaan hore usii wadno ayay taasi ka qayb qaadanaysaa, leanna hadday jiraan taageero garab baa jira, maasha Allah. Marka aan barnaamijtan bilaabayna dadkan ma aqoon, laakiin barnaamijta ay baray in halkan manfaca ugu jirtay ogaadeen, saas bay aan isku baran yacni xagga aaladda. Walaalkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Maxamed Axmed. Waxaa laga yaabaa xataa gabar inay magaca qoran karto, ninkeeda magaciisa ha noqdo ama aabaheed ama walaalkeed, way jiri kartaa, laakiin magacaani hadda nin magaciisa waay. Marka ama ha ahaado qof dumar ama qof raga. Wuxuu yidhi: Badbaada Channel waa channelka Soomaalida ugu fiican, aan ugu soo jeedan aan ugu dirin, waayo waa channelka keliya ee dhiirigeliya dumarka. Maasha Allah, Ilaahu ku dhaaro wadaad iyo sheekh, waan ku jeclahay Ilaahay dartiis. Sheekh hadduu nin yahay, Maxamed Axmed, Axmed Maxamed, oo waliba si Soomaaliya caadi u qoran magacaas oo laatiin ku jirin, hadduu nin yahay horta waa maasha Allah. Dhiirigelinta dumarka ragga igu taageeraya aad iyo aad baan usoo dhaweeya, maasha Allah. Marka waa channel keliya Soomaaliya ugu fiican ma dhihi karna, waa nalaga wada fiican yahay, laakiin wuxuu ujeedkiisu yahay walaalkan inuu ka warramo hadda tan communitygiisan erey uu ku cabiro, taasaana u suurta gashay. Ilaahay adnaha ku jeclada dunya aakhiraba. Waxaa ku xiga walaalka kale la yihahdo Duni iyo Aragtideed. Aragtideed, wallaahi, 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 saddex jeer u dhaartay walaalka. Subxaanaka ya rabbi, talow maxaa ka dhaarsin? Walaal aan jeclahay Alla dartii ayaa tahay, Allah cimriga iyo caqliga ha ku siyaadiyo. Walaal, adduunka waxaa ugu fiican ee la isa siiyo waa duco, ee wallaha ku sharfo. Niyadda ayaad ii dhistaa mar walba, marxalad aan marayo ayaad ka hadashaa. Maasha Allah, rag iyo dumar, duniyo iyo aragtideed, ama rag buu noqon karaa ama haweeney buu noqon karaa. Yacni qofkan wuxuu dareemay barnaamijtan soo gudbiyey qaar ka mida inay asagaba ka hadlayeenba, keligiisna maaha, walaalo badan baa jira. Marka adduun iyo aakhiraba ducada laisku anfacaya sax wey. Intaa keliya anaguna kuu ducaynayna, Ilaahay ha ku siyaadiyo cimriga, wax ku dhibana ma aragtid biidn illah. Qofkii xiga waxaa weeye magaciisa Cayni Cadde. Cayni Cadde, yacni komitadan qaar baa 7 ilbiriqsi ku jiray YouTube-ka marka aan soo qaadanayay, qaar baa hal saac ku jiray, qaar baa maalmo ku jiray. Yacni Komitiyadan ma ahan kuwa xataa waqti hore ah, waqti hadda qaaraa saacad ku jira, qaaraa 10 saacadood ku jira, qaaraa 5 ilbiriqsi xataa daqiiqa maa ku jira, qaaraa 5 minid ku jira. Aaday umahadsan yihiin. Cayni Cadew waxa uu yahay rag iyo dumar qofku noqdaba, laakiin waa qof niyad wanaagsan oo muslima oo kamida dadkana la socda ee kamida qoyskeena, qoyska Badbaado. Sheekh, ma ogid inta dhib iyo ciriiri qalbiga ka dareemayo iyo oo jahawareersan oo ducooyinka qaaliga ah oo daawada u ah dhib walba aada usoo gudbisay ay qalbiga ii dejisay. Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaa tahay dadka cilmigooda laga faa-iiday. Waan ku jeclahay sheekh. Rag iyo dumar qof ku noqdo walaalkaas Cayni Cadde wuxuu ka waramayaa inay jirto dhibaato soo martay iyo murugooyin. Qof walbana dhib waa leeyahay, dhammaanteen baa wax ka fakeran, howlo badan ay jiraan, laakiin ducooyinkaasaa Ilaahay nagu anfacaya, gaashaan nooga dhigaya. Marka ducooyinkaas mid kamid a inuu qofkan ka faaideysto noo sheegaya. Ilaahay ha ku barkay adigana cilmigiisa, inkastoo ana dee cilmi weyn ana halka ku hayn, laakiin ay tahay wax dhaxalkeeni aan soo gudbinayno kana aragnay, haddana tijaabada nolole aanu soo marnay kaga faa'iideysanayna diinteena iyo aayaadka Qur-aanka. Marka Ilaahay adna ha kaa dhigo mid cilmigiisa iyo caqligiisa laga faa'iideysto. Nemo Richard baa qofkan la dhahaa. Xaqiiqdan qofkan commentigiisa markaa soo qabanayay wuxuu ku jiray 29 minute. Jazaaka Allahu khayran sheekh, arrimo dhiirigeliya ayaad noo soo gudbisaa, si cajiiba ayuuna u fakaraa sheekhan. Shukran, shukran, aada baa umahadsantaha. Inaan sii fikiro, sii shiilo, sii raadiyo, baadigoob aan sahan idiin raadiyan, taasi kasii qayb qaadanaysa. Waa mahadsantahay. Qofkaani magaciisu waa Carabi Shahad Kuweyn aan u malaynaya, marka Carabi uu kusoo qoray. Maasha Allah, tabaaraka Allah yaa sheekh, rabbi yaxfadik. Wuxuu leeyahay macnaha Ilaahay baa mahadsan, tabaaraka Allah, khayr badnaaday, Ilaahay aa ku karaameeyo. Marka casharada dhegeysanayo aan Badbaadaba soo galo, cashar la soo geliyo, waxaan dareemaa karaamadaydii iyo dadnimadaydu inay siyaadayso. Zaynab Sheekh ayaa ku xigta. Sheekhan waa sheekh wanaagsan runtii, ma arag sheekh lamida sida uu dadka wax ugu sheego. Sheekh dadka wax ugu sheega ma arag weligay. Allaha ku barakeeyo, adigana sidoo kale Allaha ku barakeeyo. Aragtida sheegitaanka qof walba si Ilaahay u siiyaa, laakiin dadku waxbay wada sheegayaan, manfacaduna qof walba meel waa ka hayaa, qof ka marani ma jiro. Sheekh, mar walba oo ku dhageysto wax badan aan kaa fahmaa, adna Ilaahay ku fahma. Nin Soomaali oo sidaana u caqli badan inuu jurba ogeyn, ninkan waa nin DNA laga qaadaa haddii uu Soomaali yahay. Nafiso Darwiish baa la yihahdaa qofkan. Yacni barnaamijta macnaha qoyskii xasaa malaynaya jacay. Marka Soomaaliya inuu yahay umalayn mayo haweeneyda ama gabadha Soomaalida taagan tahay DNA waa in laga qaada. Waan ahay Soomaaliga ku hadlaya, Soomaalidani waaba ka u muuqdaa, waan u ekahay, maasha Allah. Ahmadu inuu nin yaama wiil yaa umalaynaya. Sheekh war waa ka ninkii runta, maasha Allah, maasha Allah, Allah caqliga ku barakee, maasha Allah. Intuu qosle, waa mahadsantahay walaalkay. Barnaamij aan ka warramayo qoyska ku saabsan iyo xiriirkiisa, maasha Allah. Umujahaan baa ku xigta, maasha Allah. Akiid waaye, fashilaada hore waa guushaada dambe. Waxaan ka warramayay inaadan isdhiibin nolosha si kastoo aad ugu kuftid. Marka sax weeye, guushaada waxa weeye horta marka hore waa inaad fashilantaa. Jazaaka Allahu khayran wey wallahi, markasta waan faa-iidaa barnaamijta ama casharada aada soo gudbisid. Aada baad mahadsantahay walaala, adigana waa noo faa-iidiyey commentigaada, wuuna sii dhiirigeliyey. Aisha Cabdi baa ku xigta, maasha Allah. Ustaad, aada umahadsan tahay, channelka ee keliya ee YouTube-ka aan wax badan ka faa-iiday. Khayr Allah kusiiyo Sheekh Cabdallah, aada umahadsantahay, adna Ilaahay khayr badan ha kusiiyo. Waxaa ku xigay Ibraahim Fure, Badbaada channel qiimo badan, sidoo kale adna qiimo badan, waa mahadsan tahay. Adoontii Allah baa ku xigtay. Sheekh barakow barakow, hadal dheer, maasha Allah, qurux badan, khayr Allah ku siiyo. Ayaamahan anaa mashquulay oodana yani alxamdulilah, hadda dib baan usoo qonay. Waa iska mashquuli karnaa qofku, anaa mashquuli kara, adaa mashquuli kara. Rubama laga yaabaa asbuuc dhan inaad Badbaado soo gelin, laakiin had dib usoo noqotay. Marka qofku 25 iyo 24-ka saac inuu yani daawanayo, soo jeeda ama cashar soo gudbaynaya maahan. Dana badan baa jira iyo mashquulo badan, arrimaha noloshaana wax badan bay ku baraysaa ama ciriiri ay ku saaraysaa. Waxaa ku xiga Sacdiye Shidan, ifiyaha nolosheenna, mid adduuniya mid aakhiraba, guuleyso weligaa, gadaal ha marin. Mahadsantahay, duco iyo dhiirigelin wey. Ilaahay dhammaanteen nolosha hanoo iftiimiyo, hanana dhiirigeliyo. Waa mahadsantahay walaal, jazaaka Allahu khayra. Waxaa ku xiga na adoontii Alle, wallaahi sheekhan horta Alle dartii aanu jeclahay. Tan labaad, wax kastoo marka aan ka hadlaya naagaha aada u difaacayso Yani ereyga xoogaa laftirkeyga naagaha yani si guud in loo yirahdo mooya, laakiin laftirkeyga uma isticmaalo mana jecliba, leanna waxa inta badan ku jira xaqiraad meelahay ka imaadeen buu kamid yahay ereyga naagaha. Naagaha haddaad maqashid, yani waxaa ku jira meeshaas iyo siitaan. Marka haweenka iyo dumarka laga adeegsadaa, marka erey kastoo shakis gelin kara waa laga gudbaa. Aada u mahadsantay, laakiin ujeedkeedu waa ujeed wanaagsan. Markaa ka hadlaysid difaacay sheekhyada aan arkaya waa igala duwan yahay wallahi, sababtoo ah nin iyo naag soo kama wada hadlayaan dhanka naagaha inuu naxariista Allah nooga, yacni qoyska arrimeeda ku saabsanaa, yani sida in laiskugu naxariisto, gaar ahaan dhinaca dumarka ku saabsan. Su-aal baana halkaa imaan kara, dadka qaarkood is weydiin karaan sababta dhinac badan inta badan haweenka aan u difaaco awoodaan u sheegan waa maxay. Muuqaal baan ka sameeyey, wuu soo geli doonaa Badbaado insha Allah ka sug. Kaafiya Cabdullaahi baa ku xiday: xaqiiqda magaca channelkaaga ayaad ka run sheegtay, Badbaada Channel. Xaqiiqatan magacan markii la bixinayay wax badan baa laga soo maray, magacyaal badan baana ka horeeyey, laakiin halkaasuu ku biyo shubtay. Walidaalika anigu waxaan leeyahay noloshu markasta aada bilaabaysid meeshaad ku bilowday weligeed taagnaan maysid, way iska bedeleysaa insha Allah. Isbedelku waa imaanaya dhinac kasta hadday noqoto. Marka xaqiiqada channelkaaga ayaad ka run sheegto, channelkeena weeye insha Allah, dhammaanteen baana wada leh. Allaha ku sharfo, mugdi mugdi baa naga saartay qalbiga, Allaha kuu nuuriyo. Dadkaasoo kale marka fariimadooda soo gaara marmar baa ilmo iga timaataa wallah. Kimi Kamal: cajiib ayaa tahay sheekhu, mar walba clip aada leedahay dhageysto, waxaa moodaa in aad aniga iga hadlayso ama arrimaha igu xeeran ka hadlayso. Arrinta aad ka hadashay hadda ee haysata micnaha qof ijecel oo wax walba ii sheegtay iyo anigoo meel kale qalbiga ku haya qofkaana dhayilaada. Thank you Lord Sheekh. Waxaa ku hadlaya waa iyadoona meel kale u raran tahay, ama yani nin hadduu yahay isagana meel kale u raran yahay, qof baana ku raran oo ku maqan oo ka dhex shadan. Marka iyada laftirkeeda waa cillad. Qof baad jeceshahay, qof baa adig ku jecel, adi ma jeclid. Adna qof baad jeceshahay, kaa laga yaaba inuu mid kale jecel yahay. Silsiladaha noocaasa sida loo furfuro insha Allahu tacala barnaamijkan soo socda ayuu kamid yahay. Ifraac Cabdisheekh: waxaan Alla kaaga baryayaa in jannada uu ku abaal gudo. Waxaan dhalanahay 14 cisho. Commentiga markay soo qoraysay, yani markaan soo qaaday hal saac buu ku jiray, 14 saac ayaa umul ahay. Alxamdulilah, waxaan daawaday videogaadii foosha ducada la akhristo, waan raacay taladii, Rabbina waa igu guuleeyay, alxamdulilah. Sababtana adaa leh, jazaaka Allahu khayra. Runtii xaqiiqatan marka laga yimaado ammaanaha sida guudka ama ka faa'iidaysiga sida guudka, laakiin qofka hal barnaamij ii magacaabo ii sheega aada bay uga duwantaa arrimaha kale. Haweeneydan ama hooyadan Soomaaliyeed waxay ka hadlaysaa duco aan soo geliyay oo ka hadlaysay foosha iyo sida Ilaahay ku fududeeyo oo la akhristo. Way samaysay, Ilaahay waa ugu fududeeyay. Rubama hore inay soo aqoon, hore inay u dhali jirtay, culaysna arrinta kala kulmisay, laakiin tan Ilaahay fududay laga yaaba. Aad baa mahadsantahay. Commentiga xiga waxa weeyaan soo qaadanay Elvis Family Channel, waa channel laftarkiisu YouTube. Maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo sheekh wanaagsan, cilmiga Allah kuu barakeeyo, aamiin dhammaanteen. Dadka halkan igula xiriira ama communitidan macnaheedu maaha hal qof oo shaksi oo Gmailkiisa kasoo qoray ee YouTube-ya caadiya ayaa ku jira oo dadku ay laftirkooda dadka bulshada qeyb usoo gudbiyaan barnaamijta. Cusmaan Sadiiq: maasha Allah, waxaa tahay daaweeyaha qulubta bini aadamka, waxaa tahay shaqsiga Alla khayr noogu soo dhiibay, inta kula saaxiibay waan xasilay, noloshana guulaan ka gaadhay, Allah ku karaameeyo sheekh. Ducadayda ayaa kula jirta, anna sidoo kale ducadayda kula jirta. Cusmaan Sadiiq, maasha Allah, Ilaahay dhammaantiin qulubta noo daaweeyo, laakiin halkaasi weli baana galay insha Allah, darajadaas waan u soconaa. Shukri Cadeey: hooye sida aan kugu xirnahay Alla waa ii nimceeyey. Maasha Allah, Shukri Cadeey, hooyadaa Soomaaliyeed, hooye sidaama kugu xirnaba Alla waa ii nimceeyey, wax dhaama lawaamaa maqli jir. Shukri Awil baa ku xigta: Badbaada Channel, walaal waad mahadsantahay, waxyaabaha aada nala share garayso, aada nagula taliso, aada iyo aada ayay qiimo u leeyihiin. Allaha kaa jazaaysiiyo. Wax badan oo kamid a casharadada waan dhageystay, waana ku xiranaya channelkaada, waana doonayaa walaal inaan wax kale hadlo. Wiil ayaan wada soconnahay, balse ma jecli inaan sheego. Wadaag yaalo telefoonka laba 2 minute xataa ma igala sheekeysan karo. Waan ku jecelahayna uu dhahayaa qofkaasi. Cilmi baaris ayaan rabaa inaad wax nooga soo gudbiso adoo mahadsan. Shukri Awil, aadan horta umahadsan tahay. Commentigani markuu ku jira 45 minute ama daqiiqo ku jiray.
Aada umahadsan tahay. Horta sheergaraynta wanaagga markii laga yimaado iyo ammaantaas adoo mudan, dadkeena mudanba, sababta waxa weye adinka weye ciidamada qarsoon ee Ilaahay mooyaan cid kale aysan ogeyn. Arrinta ah qodobka dambe ee tilmaanto waa arrin muhiima oo muhiima oo muhiima. Bimacnaa rubama waxaa laga yaaba inuu jiro qof ku jecel haddana xiriirka kugu yareynaya soo wicitaanka iyo la hadalka iyo la sheekaysiga. Marka dad badan waxay tuhmayaan qofkaas inuu been sheegayo, laakiin wuu jecel yahay haddana lamana soo xiriirayo. Barnaamijkaasi kuwa ugu soo horeeya usbuucan gudihiisa ayuu ka mid yahay. Marka hadday walaashaasi aragto way ka faaideysan doontaa, dhammaantiina way ka faaideysan doontaa, dibna u arki doontaa haddaysa xataa marka hore arag biidn illah. Aan ka gudbo Sarreeye Sugaal. Wallaahi sheekh, mar walbo adi ayaa kugu xidhanahay, jaahilnimadii ayaad iga saartay. Subxaanaka Allah. Dad saas inaan u caawiyo oo naftayda ayaa waxay dareemeysaa markaasi raaxo iyo deganaansho. Waa mahadsantahay Sarreeye, sarree mar walba walaalkay. Luusha Nuur Cali ayaa la yidhaahdaa. Sheekh, Allah ku xafido, istikfaar walba oo aada soo geliso waan akhriyaa, Allana wuu ii aqbalaa, alxamdu lilah. Midda ahayd 99 salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sagaal iyo 799 bisinka raxmaanka raxiimka oo 99 salliga lagu soo khatimay, wallaahi 4 maalin Rabbi iiga soo jawaabay, halka ma kusoo koobi karo. Alxamdulilah. Sheekh, cimigaada Allaha dheeraya, jazaak Allah khayr. Yacni waxaan soo gudbiyey barnaamij ku saabsan salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, 99 aada akhrinaysid, kadibna bisinka aad akhrinaysid 799, kadib salliga 99 ku khatimaysay, oo barnaamijku ahaa in Ilaahay danahaada kugu khatimayo, Ilaahay danahaada kugu wanaajinayo, Ilaahay fursadaha ku arrin dad badan ay ka faaidaysan, walaashaan ay kamid tahay oo dibna oo fiinkanta channel ku jira, weliba casharada dambe uu kamid yahay, ma foga. Waxaa ku xiga Bulsho Online 4K tijaabin. Maasha Allah, Allah aada baad mahadsan tahay sida quruxda badan ee noola wadaagto fikrad toosan. Markii aan muuqaalka daawaday ayaan waxaan isku dhiirigeliyey in aan tijaabiyo arrinkan oo aan ka war keeno. Maasha Allah, xalay ay ii suura gashay in aan sameeyo oo aan seexdo. Wallaahi been idin sheegi maayo, hadalka uu sheeku sheegay run weeye. Hurdo qurux badan ayaad ku helaysaa. Runtii aniga hurdo la-aan i haysay, umaan samayn, balse keliya waxaan rabay in aan tijaabiyo arrinka. Tijaaba way ku anfici doontaa haddaad tahay qof hurdo la-aan ka cabanaya. Jazaaka Allahu khayran. Arrinta hurdada ku saabsan barnaamij dambena waa kasoo wadaa, barnaamij dhowrana waan ka sameeyey, laakiin tan waxaan filayaa inay tahay aayadda ugu dambeysa Suuratulkaafi iyo Aayatulkursi. Maasha Allah, oo ku guuleystay. Fardowse Cabdi waa ku xigta. Asalaamu calaykum Soomaaliya, sheekhaan u duceeya waalidkii soo barbaariyey maadaama uu wax kasta faa-iido noo soo gudbiyo. Maasha Allah, aada ba mahadsan tahay Fardowse Cabdi walaashay. Ilaahay ha ku xafidiyo, Ilaahayna ha ku ilaaliyo dhammaanteena, Rabbigan hana xafido. Waxa aan rabaa in aan yacni idiin sheego insha Allahu tacaala, commentin waa akrinaya, waana akriyaa mar dambe mar walba. Like-tana waa idin saara, lovetana waa idin saara. Loveta macnaheedu waxa weeye waa idama nimci, waxa weeye macnaheedu in aan yani waxyaalahaasi aad soo diraysa aan ku haysto. Waxay ka mid tahay macnaheedu in aan nabdoonahay, adiguna nabdoon tahay, nabadina naga dhexayso, taasaa loo jeedaa. Aad bay komitiyadan u badan yihiin halka kan ii yaala ee goonida aanu u xushay ee maasha Allah. Dhammaantiinna waa wax la xusho, waa wada istahishaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaashatan Naruura Cadey. Maasha Allah, sheekhan wallahi Ilaahay dartiis aan u jeclay, waayo waxyaabo badan oo isaga ka daawaday oo aan ku dhaqmay, alxamdulillah, waan arkay qaar ka midana. Jazaak Allahu khayr, aada mahadsanta, Allah ku xafido biidni illah, Ilahay adna ha ku xafido. Yacni barnaamijtaa soo gudbo wey, hadday noqoto aayadii, hadday noqoto xadiis, iyo hadday noqoto duco, iyo hadday noqoto tusaale, iyo hadday noqoto talo kale, iyo hadday noqoto arrin jacayl, iyo hadday noqoto sida isu fahmi lahaydeen. Aad bayna umahadsan yihiin xaqiiqatan. Dadkan way ka badan yihiin kuwa koolka igu soo wacay laftirkooduna waa sidoo kale. Walidaalika maalinta yani aan dhahay waxbaad haysaa, ilaa adinka ay dareensinay inaan hawl hayo, adinka ay dareensinay. Waxay markii hooyo Soomaaliya soo wacday, gurigeed gurigeygii oo dumayaa badbaadisay bay tiri. Sheeko dheer bay aad baad umahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya qeybtan. Qeybta kale aynoo xogi doonto iyo kuwo kale. Haddaad arrinkan barnaamijkan sidaan inaan kula wadaagaad jeceshaan, qaybta hoose commentiga igu soo qor. Commentigaadana waxaan usoo qaadanaya waxa weeye Arrin xikmad le aad ku sheegtay, qiso oo kale ama talo oo kale ama waxaan soo gudbay aad ku faa-iiday oo si mucjiso leh sidii oo taxan, saasaan kusoo qaadan doonaa biidn Illaahi. Baaraka Allahu fiikum.